War degdega daawadayaal, ma aaminaysaa haddii aan ku dhaho Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amar toosa ku bixiyey in taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage lagala soo wareego hubkii iyo sidoo kale ciidanka uu hay? Arrintan ayaana imaatay ka gadaal markii Odowaa iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shirar ay yeesheen maalmihii lasoo dhaafay iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ay sameeyeen ay cabsi weyn ay ku abuurtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, asagoona amar ku bixiyey inuu soo wareejiyo ciidanka iyo sidoo kale gaadiidka dagaal ee u haysta Odowaa Yuusuf Raage. Odowaa Yuusuf Raage ayaan sidaan horey kugu sheegnaba waxa uu si toos ah xilligan laga cabsi qabaa inuu ku biiro xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, isagoona gawaari badan iyo sidoo kale hubba haystay, balse hadda lagu amray in uu soo wareejiyo hubkaas. Soo dhawaada saaxiibayaal daawadayaal, maxaa xilligan ku soo aadiyey in lala wareego hubkiisii iyo tiknikadii taliyihii hore ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage? Ma cabsi laga qabo ayaa jirta inuu mucaaradka uu ku wareejiyo hubkan, mase sidoo kale asaga ayaaba laga cabsi qabaa inuu hubkan uu kula biiro mucaaradka? Maalmihii lasoo dhaafay Odowaa Yuusuf Raage iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo saaxiibo dhow ah waxa ay magaalada Muqdisho ay ka wadaan dhaqdhaqaaqa xoogan, iyadoona la tilmaamayo in Farmaajo uu Odowaa ku qancinayo inuu xilligan uu kusoo biiro ciidanka xoogga dalkana uu sidoo kale tashkiiliyo sidii mucaaradka Soomaaliya ay garab uga heli lahaayeen, gaar ahaana madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in xilligan ay mucaaradku ay bilaabeen inay magaalada Muqdisho dhexdeeda ay ka abaabulaan ciidamo ay Badbaado Qaran labo ay ugu magac dareen, si ay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay ula dagaalamaan marka 60-ka maalmood ee xukunkiisa ka dhiman ay soo gabagabowday. Soo dhawaada saaxiibayaal daawadayaal, xaaladda ayaa meel cakiran maraysa. Odowaa hubkiisii waa lala wareegay ayaa la leeyahay. Wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale warbixinada aan helayno ayaan rabnaa halkan inaan kula wadaagno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu bixiyey amar lagula wareegay hubkii iyo sidoo kale gaadiidkii oo gacanta uu ku hayay taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage. Odowaa Yuusuf Raage iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhowaan shir waxay ku yeesheen magaalada caasimadda Muqdisho. Odowaa iyo sidoo kale Farmaajo ayaana waxay ka wada hadleen in Odowaa oo uu heli karo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xubnaha kale ee siyaasiyiinta mucaaradka hub iyo sidoo kale ciidan, sidoo kalena uu galaangal xoogan oo ku dhex yeelan karo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, maadaama uu yahay ninka ay ciidanka xoogga dalka ay ugu jeclaayeen Odowaa Yuusuf Raage. Arrintan ayaana waxa ay dhalisay shaki iyo walaa xoogan oo soo wajahay Villa Soomaaliya, iyadoona la sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo amray in Odowaa uu soo wareejiyo hubka iyo sidoo kale gaadiidka u hayo. Hubkan iyo sidoo kale gaadiidkan oo hayo ayaana waxay iskugu jiraan kuwo uu leeyahay Odowaa Yuusuf Raage iyo sidoo kale gawaari la sheegay in uu ka qaaday niman hore oo siyaasiyiina, balse gurigiisa taalay Odowaa Yuusuf Raage. Hadeerna dhammaan wixii dhammaay waxaa lagu amray in gawaarida gurigiisa taala, midda asaga uu leeyahay iyo sidoo kale midda uuba xuq ahaan ciidan inay waardiyaan uu leeyahay, inuu dhammaan uu soo wareejiyo. Shaki weyn ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka qabaa marka uu dhammaado muddaxileedkiisu in xubnaha siyaasiyiinta mucaaradku ay iska abaabulaan Muqdisho, sidoo kalena ay ku dhawaaqaan ciidamada mucaaradku ay leeyihiin oo ugu magac dareen ciidamada Badbaado Qaran, iyadoona ay magaalada Muqdisho ay geli doonto arrimo dagaal. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddaxileedkiisu waa gebagabo, 60 maalmood ayaana ka dhiman. Ma jirto wax doorasho heshiis lagu yahay, waana midaa siyaadisay cabsida. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa hadda wuxuu bilaabay caburinta siyaasiyiinta, dhalinyarada banaanbaxaya iyo sidoo kale dadka cabiraya aragtidooda, iyadoona kacdoon dhalinyarado maalmihii lasoo dhaafay oo si weyn uga bilowday magaalada caasimadda Muqdisho. Haddii uu dhammaado muddaxileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne Farmaajo, Odowaa Yuusuf Raage ayaa waxaa lagu wadaa inay abaabul ciidan ay ka bilaabaan magaalada caasimadda Muqdisho, iyadoona maalmahan ugu soo socdaba Odowaa oo si toosa oo u shaaci doono inuu ku biiray xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, amaba lagu arki doono kulamada ay mucaaradku ay yeelanayaan marka ay dhammaato bisha barakeysan ee Ramadaan, sidoo kalena ay kulamadii mucaaradka ay dib uga bilowdaan magaalada caasimadda Muqdisho. Wixii warara iyo warbixinaha wararkan kusoo kordha wararkeena dambe ayaa ku daawan doontaan.
Anigoo soo koobaya qodobka koobaad oo ah dib u habaynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dabcan dib u habaynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waqti dheer ayay soo socotay, marxalado kala duwan ayay soo martay, balse waxaan rabaa inaan ka soo bilaabo 2018kii reformkii aadka u ballaarnaa ee lagu sameeyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed ay ku samaysay. Reformkaas oo ujeeddadiisu aheeday dhammaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed in la marsiiyo registration.
Ama biometric registration oo ujeeddadiisu aheeday horta in la xaqiijiyo numberska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xaaladaha ciidanka, xubin walbo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka mid ah, xaquuqaadka ay leeyihiin oo mushaarku ugu horeeyana lagu siiyo hab electronic ah oo si loo xaqiijiyo isla xisaabtanka iyo hufnaanta dhinaca dabcan xaquuqaadka ciidamada. Taas waxaa laga gaaray runtii guulo aad iyo aad u weynaa. Waxaa la xaqiijiyey in xubin walbo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka mid ah lasoo mariyo biometric registration, laga soo qaado diiwaan sax ah, la soo geliyo systemka, xaquuqaadkoodna ay ku qaataan hab electronic ah oo qof walba iyadoo aanay jirin dabcan gacan dhexe oo la marsiinayo ay ka baxdo wasaaradda maaliyadda, shakhsi kastana lagu xaqiijiyo inuu xaquuqdiisa uu si toosa u qaataa. Arrintaasoo guul weyn laga gaaray. Dabcan marka reformka laga hadlayo wuu ballaarnaa, intaa kuma ekayn, balse phasekiisii koobaad ayaa intaa ku fulay. Phasekiisa labaad waxay aheeday qaybaha kale in loo dhaadhaco, oo hadday noqon laheeday dhinaca leadershipka, hadday noqon laheeday in ciidamadii la kala saaro. Sida aan la soconno, dalkan muddo dheer uu dagaal ku jira. Saas awgeed ma aanay dhicin intii dabcan ciidanku jiray ama ciidanku dhismanaa in ciidamada la kala saaro. Mar haddii dagaal lagu jiro, waxaa imaanaya dhimasho aad u fara badan oo runtii laga yaabo maanta haddaan halkan nambarka dhimashada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waqtiyadii ay dagaalka ku jiraan haddaan halkan idinkaga sheegno ay idan la noqoto wax aan suurtagal ahayn, macquulgal aan ahayn. Waxaa jira naafo oo ayadana sidaasoo kale dabcan ku imaanaysa xaaladaha dagaalka ay keenayaan. Waxaa sidaasoo kale jira ayadana howlgab runtii asigana nambarkiisu uu ballaaran yahay oo ayadana aan dee in waqtiya aanay dhicin in ciidamada laga saaro howlgabka. Arrinta reformka marka ujeedooyinkoodu hoosay u daadegaysa, hadday noqon laheeda howlgalka ciidanka howlgeli kara oo active ka noqon kara, hadday noqon laheeda arrinta howlgabka, hadday noqon laheeda naafada iyo hadday noqon laheeda shuhadada ku shahiiday dagaalka lagula jira argagixisada. Dhammaan marka howlahaasoo dhan xoogaa hakadaa ku yimiday waqtiga waqtiga phaseka koobaad ee registrationka markii la dhameeyey wixii ka dambeeyey hakadaa ku yimiday, maadaaman lagu jiray dagaallo oo argagixisada dagaal lagula jiray. Waxaan marka hadda aan dib u bilownay haddana mar kale in anagoo fulinayna dabcan dirtiibooyinka madaxda qaranka oo madaxweynaha jamhuuriyadda iyo ra'iisul wasaaraha iyo wasaaradda gaashaandhigga dabcan tilmaamahooda anagoo fulinayna, in la xaqiijiyo si loo helo number macquulgala oo ka jawaabi kara difaaca qaranka iyo la dagaalanka argagixisada. Si loo helo, waxaan dib u bilowna mar kale in reformkii haddana mar kale dib loo bilaabo. Waxaan xaqiijinay, halkan waxaa fadhiya hogaanka ciidanka oo arrintaa u ah hormuud u ahaa. Dabcan hogaamo badanaa ku koobnaa, laakiin asiga ayaa lead u ahaa, because marka ciidanka ha lasoo kala saaro la yidhaah oo la yidhaahdo ha la xaqiijiyo dhimashada, oo la yidhaahdo ha la muxuu ahay ii sheegay verify gareeyo naafada, oo la yidhaahdo howlgebka sidoo kale, wax mararka qaarkood caafimaaday gelaysaa. Sidaas awgeed hogaamo badan iyo talisyo badan oo maamul ayaa ku midaysnaa arrinta, laakiin hadda hogaankii ciidankaa nagala socda maadaama uu lead u ahaa. Arrintaa aan dib u bilowna ujeeddadeedu waxa waaye in lagu kala saaro personnelka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, yaa active ah oo howlgal ah, yaa naafa ah. Shuhaadada ayada inta waaba dee iska caddahay, laakiin shuhaadada ayadana in si dhaba loo xaqiijiyo iyo howlgebka. Arrintaas runtii hadda waxay maraysaa meelihii ugu dambeeyey, gebagabay maraysaa. Waxaan isleeyahay wax wiig ka yar ayaa ka haray in colalka dhiman lagu soo dhammaystiro. Dhammaan qaybaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa ka soo dhammaanay. Deegaanka Xamaray hadda ka socotaa oo sectorskan wal marka hore ka bilownay. Arrintaasna waxaan isleeyahay dabcan guulo fiican ayaa laga gaari doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxay u baahan tahay marka annaga aaska talis ahaan iyo ka wasaarad ahaan waxa aan keeni karno waa inaan miiska soo saarnaa. Shuhaadadu waa intee, naafadu waa intee, howlgabkuse waa intee. Laakiin dabcan waxay u baahan tahay go'aan ka qaadashadeedu arrin siyaasadeed iyo dhaqaale intaba, waayo haddii aanay jirin miisaaniyad cusub oo soo kordhaysa, haddana ciidamadii waajibaadkoodii iyo dabcan argagixisada la dagaalanka ay kula jiraan ay mar walba ay sii ballaaranayso oo loo baahan yahay in nambarka ciidanka sare loo qaado, shuhaadadii ay ku jirto xaaladda ciidanka, howlgabkii uu xaaladda ciidanka ku jiro, naafadii ay xaaladda ciidanka ku jirto, meeshaa waxaad garan kartaan culayska ay la eg tahay.